Sanadkii afaraad halkan oo ah beerta nabadda waxaa lagu qabtay suuqweynaha Muqdisho oo lagu soo bandhiga ganacsiyo kala duwan, dadkana ay u soo doontaan adeegyada ay u baahan yihiin. Waa fursad ganacsatada iyo sidoo kale bulshada wax iibsato ay kala helaan markii lasoo bandhigo bandhigga noocan oo kale ah.
Bandhigga suuqweynaha Muqdisho oo sanadkii afaraad lasoo agaasimay islamarkaana muddo 3 maalina ka soconaya gudaha beerta nabadda, kana duwan sanadyadii hore sanadkan, ayaa waxaa kasoo qayb gala mas-uuliyiin kala duwan. Waxaana kasoo qayb gala furitaanka suuqweynaha Muqdisho mas-uuliyiin uu qeyb ka ah gudoomiyaha gobolka Banaadir, wasiir ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, gudoomiyaha rugta ganacsiga iyo mas-uuliyiin kale. Waxay dhammaan mas-uuliyiintan ku booriyeen dhinacyadii soo agaasimay ee sanadkii afaraad qabsoomidda suuqweynaha Muqdisho in ay goob fagaaraha isugu yimaadaan ganacsatada Soomaaliyeed, islamarkaana dadka wax iibsada ay ka gataan, mid fursad weyn u ah bulshada Muqdisho. Waxaana ugu horeyntii munaasabadda furitaanka suuqweynaha ka hadashay Caaisha Ibraahim oo ku hadlaysa afka maamulka soo qabanqaabiya sanadkii afaraad suuqweynaha Muqdisho qabsoomidiisa.
Suuqweynaha afaraad ayaa hadda noo furmay. Dhammaan dadka bulshada waxaa ugu baaqaynaa, maadaama ganacsatadii dhan ee kasoo qayb galeen, adeegoodiina xagga uu jaban yahay, inay ka faa'iidaystaan. Sidoo kale suuqweynaha Muqdisho sanadkan wuxuu soo kordhiyey, waxaan tababarnay dhalinyaro gaaraysa 50 iyo dhowr qof. Waa dareemaysaan waddanka shaqo la-aanta ka jirta. Marka waxaa ugu talgalnay ganacsatada inay ka faa'iidaystaan meesha programkoodii wax iyagana ku bartaan, ganacsigana suuqa ay u abuuraan.
Dhanka kale, qaar ka mid ahaa mas-uuliyiintii kala duwaneed ee kasoo qayb gashay munaasabadda furitaanka suuqweynaha Muqdisho sanadkiisii afaraad bandhigaasi muddo 3 maalina soconayo ayaa dhankooda halkan ka jeediya hadallo ay ku boorinayeen ganacsatada Soomaaliyeed.
Suuqweynahan la qabto faa'iidooyinka uu leeyahay waxa waye, marna waa carwo kale, waxbaa lagu soo bandhiganaa, marna waxa wax kala gadasho waaye, marna maadaama Ramadaanka uu nagu soo dhow yahay, dadka qaarkood badeecadaha inay inta iska bixiyaan badeecadaha cusub u diyaar garoobaan. Badeecadihii horena waa lagu bixinaa, badeecadaha cusubna waa lagu soo bandhigaa. Labada faa'iidaba waa leeyahay. Waxaana leeyahay marka suuqgeyntu waa noocaas, midna waa bixin, midna waa keenis. Marka waa macno badan oo leeyahay ereygaas.
Ganacsatada Soomaaliyeed inay soo bandhigaan ganacsigooda sanadkiiba mar la isugu yimaado, walow sanadkiiba mar ay dheer tahay in lixdii biloodba mar la isugu yimaado ay fiican tahay, haddana waxaan leenahay waa bilow fiican sanadkii afaraad inaan laga daalin, laga cajisin. Waxaan dareemaynaa inay heleen dhiirigelin oo ay ka heleen bulshadooda, oo ay ka heleen ganacsatadooda, ay ka heleen shacabkooda. Marka taas waxaan leeyahay sanad walba in maalinba maalinta kasii dambeysa horumar inaan dhinaca nabadana usii dhaqaaqno, dhinaca ganacsiga usii dhaqaaqno, dhinaca quruxda iyo bilicda magaalada Muqdisho ay usii dhaqaaqdo. Waa horumar la taaban karo, dhallinyaradana Soomaaliyeedna ay ku dhiiradeen inay hal abuurkooda soo bandhigaan.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha gobolka Banaadir oo halkani ka hadla ayaa sheegay in ay muhiim tahay in sanad kasta la qabto bandhigyo noocaana, kaas oo kor u qaadaya ganacsiga, islamarkaana bulshada faa'iido ay ka helayaan.
Suuqweynaha Muqdisho waa kii afraad saan u malaynaayo ee la qabtay. Koowaadna maaha, labaadna maaha, saddexaadna maaha, afaraad waaye. Waxay kusii socdaan qaangaar haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan rajaynayaa sanadaha soo socdo inay ku yaraa doonto beerta nabadda oo goobo ka waaweyn kana waasicsan lagu qaban doono. Sidaas si lamid ah dhallinyaradii isi soo abaabushay, ganacsigoodii halkan keenay, haddii aan lahaayeen warshadaha yaryarka ah, farsamada gacanta, cisbitaallada, suuqyada ay hooyada u tahay Hormuud, in maanta halkan lagu soo bandhigo wax soo saarkeedii iyo businesskoodii, waxaan leenahay waxay ku tusaysaa dalkaynu inuu horu tillaabsaday, amnigiisuna uu yahay mid laysku hadlay karo. Aan aaminsannahay in dadkaynu ay ka fikirayaan inay intay maskaxdooda dhalaaliyaan ay wax qabsadaan. Waana ku mahadsantiinaan leeyahay gabdhaha quruxda badan iyo wiilasha aanan ka dhicin ee barnaamijkan isku soo dubariday.
Muddo 3 maalin ayuu soconayaa suuqa bandhigga Muqdisho oo ka qabsoomaya beerta, waxaana dadka magaalada Muqdisho Ay rajeynayaan inay si weyn uga faa'iidaystaan muddada u socdo.
Faa'iidada ganacsatada ay qabaan waxay tahay alaabahooda markii intoo kale ay kusoo bandhigaan, waxaa u suurtagelaysa inay hal mar u wada baxaan. Waa faa'iidada anaga qabno. Faa'iidada qofka wax gadanayo uu qabana waxay tahay inuu alaab qiimo qaaliya uu suuqa uga gadan jiro, iyadoo qiimo jabana uu inta uga helo.
Maadaama qiimo dhimis 50%, 40% ilaa 10% aan qiimo dhimis ku sameynay dharka, kobaha oo idil. Marka waxaan rajaynaynaa inay kusoo dhawaada 3 beri ay socoto qiimo dhimistan, ay kasoo qayb galaan beerta nabadda.
Faa'iidada ugu weyn aan ka leenahay waxaa waa in lagu barto inaan leenahay businessyo, inaan hal abuurkeena soo bandhigno. Muhiimadda ugu weyn waa taas, magaceena aan kor u qaadno, isbarno dadka bulshada. Sidoo kale suuqweynaha Muqdisho wuxuu caan ku yahay markii bandhig la qabanayo, yacni qof kastoo ganacsato ah waa inuu sameeyaa discount. Sidii hore badeecadii hore uu gadi jiray wax ka duwan oo ka raqiisan.
Maxamed Nuur Axmed, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.